Dalka dagaalka sokeeye ragaadiyey ee Jamhuuriyadda Suudaan waxaa ka jira xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Qoysas badan oo intooda badan iskaga barakacay magaalada Khartuum iyo deegaanada nawaaxiga ah ayaa salka dhigtay dhul masaafo ahaan ka fog deegaankooda. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee fadhigoodu yahay Suudaan ayaa ka qayladhaamiyey xaaladda adag ee ay wajahayaan qoysas badan oon xitaa aan haysan goobo ay gabaad ka dhigtaan, cunno iyo biyo ay cabbaan. Carruurta, dadka da'da ah iyo kuwa nugul dhibaatooyinka sida nafaqadarrada ah ayaa laga digayaa inay wajihi karaan khatar ay naftooda ku waayi karaan, maadaama ay dagaaladu daba dheeraadeen isla markaana gacantoodu ay madhan tahay. Waxaa dhowaan fashilmay qaraar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku doonayo xabad joojin bilaa shuruud ah lagu soo rogo dowladda Suudaan iyo kooxda gurmadka degdega ah ee RSF ee loo soo gaabiyey, inkasta oo Ruushku uu hor istaagay. In ka badan 61,000 oo rayd ah iyo dhinacyada dagaalamaya ayaa ku nafwaayey dagaalka ka socda Suudaan. Dagaaladan ayaa socda 19 bilood, waxaana ay barakiciyeen kumanaan ruux oo aan xilligan haysan goobo ay degaan, cunno iyo biyo nadiif ah.